اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكان سلطان أبو حمو موسى صاحب تلمسان يحتفل ليلة المولد غاية الاحتفال، كما كان ملوك المغرب والأندلس في ذلك العصر وما قبله. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamedun Rasuulullah. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku jirnay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka hadalkii ayaan annaga ku jirnay. Waxaan soo sheegnay qofkii ugu horeeyey oo ixtifaalka nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa Malikulmudafar Abu Saciid saaxiibu Irbal inuu ahaa baan soo sheegnay. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu yidhi asigoo amaanayo Malikulmudafar: wa kaana shahman shajaacan batalan caaqilan buu yidhi. Wa kaana shahman shajaacan batalan caaqilan caadilan buu yidhi. Waa nin xoog badan, waa nin geesi ah, waa nin halyey ah, waa nin caaqil ah, waa nin caadil ah buu yidhi. Muusan dhihin nin bidci waay, muusan dhihin. Sidaa awgeed marka waxaad dareemaysaa mu'alifka Moxamed Rida inuu yahay nin sunni ah ayaad dareemaysaa oo mubtadic uusan ahayn. Marka ixtifaalka ka hadalkii ayaan ku soconay. Fiiri marka, wa kaana suldaanu, suldaanka wuxuu ahaa Abuxamu. Abuxamu wuxuu ahaa Muusa, Muuse wuxuu ahaa saaxibu Tilmisaan, magaalada Tilmisaan saaxibkeeda wuxuu ahaa. Yaxtafilu, mid danaynaayo oo ixtifaalaya ayuu ahaa, leylata almawlidi, mawlidka leyladiisa midkii ixtifaalaya ayuu ahaa. Gaayat alixtifaali, ixtifaal yoolkii mid ixtifaalaya ayuu ahaa. Kamaa kaana muluukul magribi, Magrib boqoradooda sida ay ahaayeenba, wal Andalus, muluukul Andalus, Isbiin boqoradooda sida ay ahaayeenba, fii daalika alcasri, casrigaa dhexdii, iyo wamaa qablahu, casrigaa wixii ka horeeyey. Wuxuu yidhi wa kaana suldaanu, suldaankii wuxuu ahaa Abuxamu. Abuxamu wuxuu ahaa Muuse, Muuse wuxuu ahaa saaxibu Tilmisaan, magaalada Tilmisaan saaxibkeeda wuxuu ahaa. Yaxtafilu, suldaanka Laylata almawlidi, mawlidka layladiisa midkii ixtifaalaya ayuu ahaa. Gaayat alixtifaali, ixtifaal yoolkiisa mid ixtifaalaya ayuu ahaa. Kamaa kaana muluukulmagribi, Magrib boqoradooda sida ay ahaayeenba, wal Andalus, Isbiin boqoradooda sida ay ahaayeen, fii dalika alcasri iyo wamaa qablahu, casrigaasi wixii ka horeeyey sida ay ahaayeen. Wuxuu yihi mualifka, Suldaan Abuxamu wuxuu ahaa bunya oo magaciisa Muuse la dhihi jiray, magaalada Tilmisaan saaxibkeeda ahaa. Tilmisaan madiinatu min madaa'inil Andalus, waa Andalus magaalo yinkeeda magaalo ka mid ah waa. Andalusna waa hadda meesha ay ku magacaabaan Spain aa loola jeeda. Marka magaaladaasi Tilmisaan hoostegaysa Andalus ayaa boqor uu u ahaa suldaanka uu xukumi jiray micnuhu. Marka Suldaan Abuxamu wuxuu ahaa mid ixtifaalayo dhalashada nabiga layladeeda, ixtifaal dhammaystiran buun ixtifaalaya, sida Marookada boqoradooduba ay ahaayeen iyo Andalus boqoradooda sida ay ahaayeenba casriga kaa dhixii iyo wixii ka horeeyaba ya way ixtifaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa haddii la gaara. Wa min ixtifaalihi, suldaanka ixtifaalkiisu waxaa ka mid ah maa ayiladii ladigiyaa ka mid ah xakaa hu maaga alxaafidu Sayidii Cabdillaahi uu sheegay, Sayidii Abuu Cabdillaahigo Atanasiyu qabiilkiisa loo nisbeeyey, haddana huma Tilmisaaniyu, magaalada Tilmisaan loo nisbeeyey. Fii kitaabihi, Sayidii Abu Cabdillaahi kitaabkiisa dhexdii uuna ku sheegay Raaxil Arwaaxi fiimaa qaalahu lmawlaa Abu Xamwin min ashicri wa qiila fiihi min alamdaaxina ah. Kitaab ku bayaan, kitaab magaciisa saa la yihahda. Kitaab magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raaxil Arwaaxe. Raaxil Arwaaxna ah kitaabka Raaxil Arwaaxo fii maa iladii ladigii dhexdii ahaaday qaalahu maaga almawlaa mawlihii uu yidhi Abuxamin, Abuxamwi uu yidhi, min ashicri gabay xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa qiila fiihi mawlidka dhexdiisana laga yidhi min alamdaaxi amaan xaggiina xaal uu ka ahaaday waa dhamaan. Wuxuu yidhi suldaanka Abuxamwi ixtifaalkiisa waxaa ka mid ah waxa uu sheegay alxaafid Sayidii Abu Cabdillah, Sayidii Abu Cabdillaahi waxa uu sheegay ayaa ka mid ah Suldaan Abuxamwi ixtifaalkii Abu Cabdillaahiga loo nisbeeyey, qabiilkiisa loo nisbeeyey Atanasiyu, waa qabiilkiisa loo nisbeeyey, waa nisbo waa. Haddana Tilmisaan magaalada la yidhaahdo loosii nisbeeyey waa. Kitaabkiisa dhexdii ayuuna ku sheegay Oo la yidhaahdo Raaxil Arwaaxi fii maa qaalahu lmawlaa Abu Xamwin min ashicri waqiila fiihi min alamdaax. Kitaabka magaciisa saas la yidhahdaa ya Asuldaan Abu Xamwi Muuse saaxibu Tilmisaan. Ixtifaalka uu ixtifaali jiray laylat almawlid, ixtifaalkiisa waxaa ka mid ah waxa uu sheegay Alxaafidu Sayidi Abu Cabdillaahi Attanasiyu oo kitaabkiisana uu ku sheegay Raaxil Arwaax la yidhahdo. Wamaa ayiladii ledii aa ka mid ah warka Alxaafid Sayidi Abu Cabdillaahi uu sheegay, warkan soo socdo waa uuna ka sheegay ixtifaalka Suldaan Abu Xamd. Wamaa ayiladii lediyaa ka mid ah yuwaafiqu waafaqaya maaga dalika madkuurkaas waafaqa calaa xasabi aliqtiraaxi, soo jeedin qadarkeeda korkiina ku waafaqa. Wanasuhu maagaasi naskiisa waxau ah annahu suldaanka kaana, suldaanka wuxuu ahaa yuqiimu kii dhiga ayuu ahaa laylata almiilaadi, dhalashada layladeeda, miilaadkoo annabawiyi nabiga loo nisbeeyey, calaa saaxibihi miilaadka saaxiibkiisa dushii asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, bimashuuratin mashuuro midkii qabta ayuu ahaa. Yuqiimu annahu suldaanka kaana suldaanku wuxuu ahaa yuqiimu kii qabta ayuu ahaa leylata almiilaadi annabawiyi calaa saaxibihi asalaatu wassalaam bimashhuuratin kii qabanaya ayuu ahaa wadatashi, mashhuuradaasoo min Tilmisaana, magaalada Tilmisaan xaggii ka ahaa, mashhuuradaasoo almaxruusati la wardiyeynaayo, madacaatin ayuu qabanaya wicdiyaalo bimashuuratin le laga bedelaya. Annahu kaana yuqiimu leylata almiilaadi annabawiyi calayhi calaa saaxibihi salaatu wasalaam bimashhuuratin midkii qabanaya ayuu ahaa, madacaatin wicdiyaalo midkii qabanaya ayuu ahaa, madacaado xafiilatin ee buuxda, madacaado yuxsharu fiihaa madacaadda dhexdeeda annaasu dadka lagu kulminaayo, khaasatan iyo wacaamatanba lagu kulminaayo, culimo iyo caame intuba ayuu qabanaya. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah ixtifaalka Asuldaan Abuxamwe wax waafaqaayo soo jeedin qadarkeeda korkii wax waafaqaayo aa ka mid ah. Wamaa aladii aa ka mid ah yuwaafiqu waafaqaayo maaga dalika ma xakaahu lxaafidu Sayidii Abu Cabdillaahi, waa Sayidii Abu Cabdillaahi xaafidkaas waxa uu sheegay wax waafaqaayo ayaa ka mid ah soo jeedin qadarkeeda korkiina ku waafaqaayo. Wanasuhu maaga sida uu u dhigan yahayne waxa weeyaan annahu kaan suldaanku wuxuu ahaa midkii qabanaayo dhalashada nabiga haweenkeeda, naxariisi nabadgelya dushiisa ha ahaatee, nabiga wada tashi ayuu qabanaya magaalada Tilmisaan ayaa markaasina mashhuuro buuna ka sameynaya suldaankan asaga.
Waxaa laga tashanayaa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii loo dhigi lahaa iyo markaasna wixii markaasna loo baahnaan lahaa, arrimahaas uu ka tashanaya. Mashhuurada marka waa mid la waardiyeynaayo ya waxaa laga waardiyeynayaa bidcada oo carqaladaynayaan meesha lagu dhigaayo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa iyaga foodo markaas meesha ay ka samaynayaan baa laga waardiyeynaya. Wicdiyaalo oo buuxda ayuu qabanaya culimmada waaweyn ajilada ah iyo odayaasha ayaa markaasna isugu waca. Marka wicdiyaalaha uu samaynayo waxaa ku soo wada kulmayaan dadka khaasadooda iyo caamadooduba, culimo iyo caama kusoo wada kulmaayeen. Culimo iyo caamo ayaa halkaasi kusoo wada kulmaayeen, waana meesha meel nidaam oo dastuur uu ka jiro oo la wardiyeynayo. Waa nidaam oo dawli ah. Waa culimo iyo caamo la iskugu wacaya meesha, odayaashii, mashaaqiintii waaweyne ajilada ahaayeen, dhalinyarade waa la iskugu wacaya. Ay famaa shi'ta fayakuunu fiiha, iska soo qadar, madacaadda dhexdeeda waxaa ahaanaayo ma ayaa ahaanaayo shi'ta adiga aad doontid. Marka min namaariqa barkimo, barkimo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha, namaariqdaasoo masfuufatin ee la safay. Waa namaariqa masfuufatin wazaraabiya gandoobooyin ha ahaanaye oo namaariqda lala raacsiiyo. Fayakuunu fiiha maa ahaanaya shiita aad doontid min nawaariqa xaal uu ka ahaaday maaga, wazarabiya xaal uu ka ahaaday maaga gandoobooyin, zaraabiyadu mabsuusatin la firdhiyey, wa busudhun gogolo xaal uu ahaaday maaga, wa busudhun wa min busudhin gogolo xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, busudhaasoo muwashaatin la sharxay, wa wasaa'ida xaal uu ka ahaaday maaga barkimo, wasaa'idaasoo muqashaatin la daboolay bidahabi dahab lagu daboolay, wa shumacin wa min shumacin xaal uu ka ahaaday maaga, famashiita laga xalaynaya, shumacaasoo kal usduwaanaati tiirar tiirar oo kale ah, wa mawaa'ida wa min mawaa'ida xaal uu ka ahaaday maaga xeerooyin, mawaa'idaasoo kal haalaati xarar deexeed oo kale ah, wa mabaakhira baquuro xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, mabaakhirtaasoo mansuubatin la oogay, mabaakhirtaasoo kala qibaabi gandoobo gandoobo oo kale ah, yakhaaluhaa haa saasuu yaqaaluhaa wuxuu u malaynaa almubsiru midka fiirinaayo tibran dahab ayuu u malaynayaa, tibrigaasoo mudaaban, mudaaban oo la dhilaaliyey waa ya mudaaban oo la dhilaaliyey. Wa yufaadu cala aljamiici dhammaan dushoodu waxaa lagu shubaa anwaacu ladcimati Cuno kala duwan ayaa dushooda lagu shubaaya. Kaannaha adcimadu waxaad u moodaa azhaaru rabiici, gu'a ubixiisad bu u moodaaba, adhaartoo almunamnamati, almunamnamati oo la qurxiyey waa. Fatashtahi, waxaa ishtihaynaysaa anwaacdaas al anfusu, anfusta ishtihaynaysa. Wa tastaliduhaa, adcimadu waxaa ku macaansanayaan annawaadiru, indhuhu. Wa yuqaalidu xusnu riyaaha, adcimada udugeeda, uduga wanaagiisa wuxuu dheehaa al arwaaxa, ruuxyaashii uu dheehaa. Wa yuqaamiru rutabunnaasi, dadka tartiibtooda waxaa dheehaayo fiiha adcimada dhexdii lagu ratibay calaa maraatibihim, naaska derajooyinkooda korkii lagu ratibay tartiibu ixtifaalin a dheehaayo, ixtifaal tartiibkii. Waqad calat iljamiica, dhammaan waxaa ka sarmarayso abahatul waqaari, deganaanta calamadeeda ka sarmarayso, walijlaali, wa abahatulijlaali, weyneynta calamadiiya ka sarmarayso. Wa biacqabi dalika, fiiri marka wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, suldaanka wuxuu qabanayay wadatashi iyo wicdiyaalo dhammaystiran oo buuxdo, dadka noocyada kala duwan ayaana marka kusoo wada kulmaayeen, culummada iyo caamada intuba. Marka madacaadda, wicdiyaaluhu iyo mashhuuradaas dhexdeeda waxaa ahaanaya wax walba oo adiga aad doontid. Haa, barkimo oo la safay iyo gandoobo la firdhiyey iyo gogolo oo la qurxiyey ayaa ahaanaya, iyo barkimo oo lagu daboolay dahab lagu daboolay, iyo shumac bahalka la yidhaahdo ood u malayso tiirar, shumac waaweyn wa ayaa ahaanaya. Waa meel la diyaariyey wa, iyo xeerooyin ood adiga u malaysaba xarar daaxeedka oo kala. Xarar daaxeedka waa geed weyn wa. Haa, xeerooyin noocaasi ayaa markaasi ahaanayaan. Iyo mabaakir, baquuro wa, waxyaala la carfinayo wa, haa, lubaanti la shidaayo iyo uunsa sokorowga la shidaayo iyo waxyaala noocaas oo kale, mabaakir waxyaalaha lagu carsadaa la yidhaahdaa, oo la oogay oodba u malaysaba biqaal, ha gandoobo, gandoobo la mid ah. Yakhaaluhaa haada lamiirkeeda marka, haa, adcimada midka fiirinaayo wuxuu u malaynaya dahab la dhilaaliyey ya uu u malaynaya oo noocyadeeda kala duwan. Dadka dhammaantooda oo ka soo qayb galeen xafladdaas lagu tacdiiminayo dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu shubayaa gedigooduba cuno, cuno kala duwan ayaa markaas dushooda lagu shubaya, oo hilbaha noocyadiisa kala duwan, hilibka geeli iyo hilibka looda, hilibka ariga, hilibka shimbirka, hilibka digiiranka, haa, hilbo kala duwan ayaa markaas dushooda lagu shubayaa. Marka qof walba bac baa la siinaya. Marka Waxaa la rabaa adhicmadaas oo dhan qofka inuu dhadhansado ayaa la doonaya ixtifaalka nabiga sababkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ya hilibka shimbirta, doorada, malaayga, macnaa hilib walbaa markaas lasoo xaadirinaya. Duway oo kale markaas fiiris, duway markii lagu dhigay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana dhan waa lasoo diyaarinaya: geelii, loodii, erigii, shimbirtii, dooradii, malaygii, dagiirankii, wixii macnaha ah, xataa hilbaha sagaara maarag waa la soo diyaarinaya. Waxaasoo dhan qof waxaa rabaa marka inuu barakeysto, uu dhadhamiyaa la rabaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam sababteeda. Adhicmada marka waxaadba u moodaa buu yidhi gu'a u wixiisoo kale buu u moodaa buu yidhi. Gu'a sanadka markuu barwaaqaya uwaxa aad buu u qurxoon yahay, saasoo kale buu u malaysaa buu yidhi, oo la qurxiyey haddana. Marka adhicimadaasi noocyada kala duwan ka kooban waxaaba marka ishtiheynaysa anfusta aaba ishtiheynaysaba, ya anfustiyaaba ishtiheynaysaba, waxaana ku macaansanayaan dadka fiirinaya indhahooda cuntadii ku macaansanayaan. Wax la fiirin kara maaha, waa cuno kala duwan waa hay. Adhicimadaasi carafteed, macnaa uduga caraftaa loola jeedaa, caraf wanaageeda arwaaxduba dheehayaaba, ya arwaaxdu dheehaya ilan hilbo kala duduwano lasoo diyaariyey waa oo mid walbana iskiisa loo diyaariyey waa loo soo duway waa. Marka waxaa dheehaya buu dadka rutabtooda, rutabta macnaha dadka sida loo kala tartiibiyey, ya dadka sida loo kala tartiibiyey, odayaashii iyo culimmadii iyo caamadii, dhalinyaradii, caruurtii, naagihii, sida loo kala tartiibiyey waxaa dheehaaya adcimada dhexda lagu kala tartiibiyey, derajooyinkooda korkii lagu kala tartiibiyey, ixtifaal tartiibkiisa dheehayaa buy. Ya ixtifaal tartiibkiisa ayaa dheehaya. Macnaha culimmadiisa gaar ahaan baa loo maamuusayaa, culimmada akaabirta oo ajillada gaar ahaan baa loo maamuusayaa cuntadooda, caamadii iyo odayaasha ayagan si gaar ahaan baa loo fadhiisinayaa, dhalinyarada gaar ahaan, carruurta yaryar gaar ahaan, habeenka duqowda, hooyooyinka gaar ahaan, kuwa markaasi gabdhaha gaar ahaan, qof si gaar ahaan loo maamula. Macnaha ninba ninkii laa'iq u ah inuu la fadhiisto ayaa markaas loo tartiibinaya. Had meelaha qaar waxaad arkaysaa markii xoogaho munaasabo ay ka jirto oo kale, nin oday weyn cunug yar oo cayaal fuudla ah in loola fadhiisanayo oo kale ad arkaysa, nin akhyaar ah oo ahlulxalli walcaqdi ah nin munaasib aan ahayn in loola fadhiisanayo oo kale ad arkaysa. Odaygan iyo cunugana aloo keena oo kale, waxaas munaasab ma ah. Odayga weyn sharaftiisa ku dhumis. Nin odayoo khaymagal ah ayaa waxaa la leeyahay cayaal banooni ha la fadhiiso, ha gal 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 la fadhiiso, ninkaas weyn qiimihiisa ku dhumaayo. Ya marka tartiibtaasi markaad fiiriso, qof walbo qofka inuu la fadhiisto mudan ayaa markaas loola fadhiisinayo waa saasaan loo baahan yahay waa. Had markaa Soomaalida aad fiiriso, tartiibta aad bay ugu liitaan, ya tartiibta aad bay ugu liitaan, nidaamka ma dhoorayaan. Marka tartiibta in la dhoora aday ugu fiican tahay waa, aday ugu fiican tahay waa. Marka nidaamka loo kala tartiibiyey, ya markaad fiiriso waa yaabaysaa buy. Ya ixtifaal tartiibkiisa ayaa dheehaaya. Saas markii loo kala tartiibiyo mujtamiciinta gedigooda waxaa ka sarmaraysuba deganaanta iyo weyneenta calamadooda aaba ka sarmaraysaaba. Nin walba uu qanacsan yahay, ilaa nin walba ninkii ahl u ah uu la fadhiyaa, ciyaal foodle ciyaal foodle ula fadhiyaa, kii caruura caruurtiisa ula fadhiyaa, hooyooyinka hooyooyin la macnay la fadhiyaa, gabdhuhu gabdha la macnay la fadhiyaan, culimmadii waaweyneed akaabirta rag ayaga masalkooda la fadhiyaan, caamadii masalkooda. Marka tartiibtu waa tartiib cajiib badan waayo, ya cajiib badan waayo. Wa bicaqibi dalika le marka madkuurkaa kadib Yaxtafilu lmustamicuuna, kuwa dhegaysanaayo ayaa ixtifaalayaan, biamdaaxil musdhafaa, Musdhafaa ammaantiisa ayna danaynayaan, sala Allahu calayhi wasalam, wa mufakaraatin, iyo waxyaalo lasoo diyaariyey, mufakaraadoo turagibu jeclaysiinayso, fil iqlaaci, foqid, canil aathaami, dunuubta xaggeeda laga foqo. Yakhrujuun, mustamicuuntu way baxayaan, fiihaa, amdaahda iyo mufakaraadda dhexdihii ku baxayaan, min fannin, fanni xaggiisay ka baxayaan, ilaa fannin, fan intii kaabay u baxayaan, wa min usluubin, usluub xaggii ka baxayaan, ilaa usluubin intii kale u baxayaan. Waya'tuuna, waxay la imaanayaan mustamicuunta, min daalika madkuurka xaggii, bimaa ay ladii ayna kala imaanayaan, tadrabu lahu maaga annufuusu, nufuusta ay ku farxays, wa tartaacu ilaa samaacihim, maaga dhegaysigiisa, alquluubu, quluubta ay ku raaxaysanays. Wa bilqurbi, meel dhow, min asuldhaani u dhow, ridwaanullaahi tacaala calayhi, waxaa ahaa khasaanatulmanjaanati, kunteenarka khasaanadiisa a ahaa, kunteenarkaasoo qad zukrifad, la qurxiyey, kunteenarkaasoo kaannaha, waaba ayadoo xullatun, xullad oo kala ah, xulladaasoo yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeyey, khasaanadaasoo lahaa khasaanaduba abwaabun ah u ahaa, abwaabtaasoo muujafatun, oo la xiray, calaa cadadi saacaati leyli, habeenka saacaddiisa tiradiisa lagu xiray, saacaddu azamaaniyati, zamanka loo nisbeeyey. Famaamaa in dhano madad saacatun, saacad ay tag, famataa waqtigii oo madad saacatun ay tagto, waqaca naqru, garac ayaa dhacaayo, biqadri xisaabihaa, saacadda qadarkeeda, qadarka xisaabtiisa ayuuna ku dhacaa. Wa futixa cinda dalika, naqrigaa agtiisa baabun aa la furaa, baabkoo min abwaabihaa, khasaanada albaabyadeeda ka mid ah. Wa barazad minhu, baabka xaggii waxaa ka soo baxayso jaariyatun, gabar baa ka soo baxayso, jaariyadaasoo suwirad, la suureeyey, biaxsani suuratin, suuratan ugu quruxdo badan lagu suureeyey. Fii yaddiha, jaariyada gacanteeda, yaddaasoo alyumnaa ay madgeyso, rubcatun, warqad ayaa ahaa, rubcadaasoo mushtamilatun, kulminayso, calaa nadmin, nadmi dushiisa kulminayso, haa, fiihi, nadmiga dhexdiisa, tilka saacatu, saacadda taas a ahaad, bismiha, saacadda magaceeda, magacaasoo saacaddaasoo masduuratun, la qoray ayaa ahaatee waa. Fatadacu, jaariyada haa ruqcada way dejinaysaa, bayna yadayi suldhaani, suldhaanka hortiisa ayna dejinaysaa, biladaafatin, si jilcan ayna ku dejinaysaa. Wa yusraaca, jaariyada gacanteeda bidixna, calaa famiha, jaariyada afkeeda korkiisa ay ahaan, kalmu'adiyati, xaal ay la too tahay mid gudanayso, bilmubaayacati, la balmidna gudanayso, xaqal khilaafati, lagu balmo. Haakadaa, sidaana xaaluhum, xaalkooda uu ahaa, ilanbilaaji cumuudi sabaaxi, subaxa tiirkiisa soo daahiridiisa ilaa laga gaaro, wanidaa'ilmunaadii, kii naadinayay naadigiisa, xaya cala alfalaaxina uu ku naadinaayo. Intaha, kalaamku waa dhammaaday. Wuxuu yidhi sheekh raxima allahu tacaala, nidaamkaas markii loo tartiibiyey kadib, haa, oo qof walba markaas in mudnaantiisa la dhooro, Qiimihiisa iyo sharaftiisa la dhooro. Dhammaan mujtamiciinta halkaa kusoo kulmeen dhammaantood waxaa ka saramarayso deganaanta iyo weynaanta cadamadooda a ka saramarayso, ya a ka saramarayso. Arrinkaa kadib marka waa la soo wada kulmay, dhammaan waa la cunteeyey. Wa bicaqibi dalik, arrinkaa kadib mustamicuunta way ixtifaalayaan, kuwa dhegaysanaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ayna danaynaayaan ay ku ixtifaalayaan, iyo waxyaalo la soo fifikiray oo la soo diyaariyey. Waa ee qofka markii xaflad laga waco barnaamij ayuu diyaarsanayaa. Nin walba marka wuxuu soo diyaarsaday ayaa markaasina uu halkaas ka soo jeedina oo kale. Shiikaana loo dhiibaya, markuu ka gudbo kadib shiikaana lagu soo dhaweynaya, kadib wahaakada saasa lagu wadaya. Marka mufakaraad oo jeclaysiinayso in laga foqo dunuubta iyo dembiga iyo colaadka iyo isqabqabsiga jeclaysiinayso macnaha way bahayaan. Marka mustamicuuntaas amadaahda iyo mufakaraadda dhexdii ay ku baxayaan, fanigay ka baxayaan fani kale u baxayaan, usluub bay ka baxayaan usluub kale u baxayaan. Mar walba marka shiiqa loo dhiibo lagu soo dhaweeyo, shiikaas bacdigiisa sheikha lagu soo dhaweeyo, waxyaalihiisa mufakaraadka uu soo diyaarsaday uu halkaa ka soo jeediyo, raggii maadixinta ah ayagana meeshay fadhiyaan mar walba salligay markaasina ayagana markaasina ay halkaasi ka saarayaan, ay ka soo jeedinayaan. Ya shiika markuu muxaadara soo jeediyo uu markaasina barnaamijka uu ka hadlo madixiinta uu Ilaahay ka raali noqday subxaanahu wa tacaala, waa dadkii saliga nabiga ku digrinaya, waa dad Ilaah uu ka raali noqday waaye, ayagana markaas saligii bay ku dhufanayaan macnaha. Ya waxayna la imaanayaan arrinkaasi waxa markaasi nufuusta ayba ku farxayso, dhegaysigiisana quluubtaba ay u hilooweysaba. Wa tartaaxu ilaa samaaci maaga maqalkiisa ama dhegaysigiisa alquluubu quluubtay u hilooweysa waa ay la imaanayaan. Suldaanka meel u dhow, Ilaahay ha ka raali noqdee, Suldaan Abuxamugii waay oo xafladdan markaasine munaasabadeeda markaasine ka taliyey. Suldaanka meel u dhow waxaa ati buu yidhi khazaanatulmanjaanati. Manjaanada waxaa waa bahalkan containerka loo yaqaano oo birta ka samayso marka oo laamigii iyo meelaha markaasina dukaamada oo kale, kaasaa loola jeeda. Marka containerka khasaanadiisa oo la qurxiyey ayaa suldaanka meel u dhow ya ayay ahaatay buy. Marka khasaanadaasi waxaadba u moodaaba bilad oo Yemen loo nisbeeyey inay tahay ba umalaysaa buy. Haa, khasaanadaasoo lahaa khasaanaduba abwaabun aa u ahaadeen, abwaabtoo muujafatun oo la xiray, waa albaabyo albaabyo bay leelaada, wayna xiran yihiin. Waxaa lagu xiray marka haweenka saacadihiisa tiradooda ayaa lagu xiray, oo saacada marka zamanka loo nisbeeyey. Mar walboo saacad ay tagto waxaa dhacaayo naqre, garaacid baa dhacaayo. Saacadda xisaabtooda xisaabta qadarkiina ku dhaca. Macnaha mar walba oo saacad la gaaro, haddii hal saacay tahay naqriga hal mar buu yeerayaa, haddii 2 saac tahay laba mar buu yeerayaa, 3 saacaday tahay saddex mar buu yeeraya, wahaakada. Mar walba oo naqri uu dhaco, saacadda xisaabteeda qadarkii uu ku dhaco albaab ayaa la furaa oo khasaanatulmanjaana albaabyadeeda ka mid ah. Albaabka markii la fur marka Waxaa soo baxayso gabar oo aad u qurxoon oo asturka iyo xijaabka ka muuqdo aad malaysan karayninba. Ayaa markaa albaabka soo baxayso dhayib oo suuratan ugu wanaaga badan lagu suureeyey macnaha. Nidaamkeeda isay u asturantahay markaad fiiriso waa cajiib. Gacanteeda midig waxay ku wadaa warqad. Warqaddaas marka waxaa ku qoran gabay baa ku qoran oo saacadda taas ah u sugnaa ku qoran iyo saacadda magaceeduba. Wa fii yadihaa yaddu alyumna ruqcatun a ahaatay ruqcadoo mushtamilatun kulminayso calaa nadmin gabay kulminayso fiihi nadmiga dhexdiisa tilka saacatu a ahaa bismihaa saacadda magaceeda a ahaa saacaddaasoo masduuratun la sadhareeyey ama la qoray. Saas waa. Marka gabadha gacanteeda waxay ku dejinaysaa suldaanka hortiisa ay ku dejinaysaa la dhaafo, si la dhaafo ay ku sugan tahay macnaha jilicsanaan si ay ku sugan tahay ay gacanteeda boqorkay ku dejinaysaa, gacanteeda midigne afka iyadoo ku haysato macnaha. Saasoo kale ay tahay macnaha, saasoo kale ay tahay macnaha. Waxaadba u moodaa mid gudanayso balan khilaafada xaqeeda lagu balmo. Mualifku wuxuu yidhi sidaana marka ummaddii hore oo salaf ka ahaa uu Ilaahay ka raali noqday ya oo halkaas ku soo wado kulmeen, xalkooda saas buu ahaanayay buu yidhi. Habeenkan oo dhan marka waa la dhafraa, habeenkan oo dhan waa la dhafraa siirada nabiga laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, amdaxdii nabiga la tirina calayhi salaatu wasalaam ilaa subaxa tiirkiisa uu ka soo daahiro. Xaalkood sidaas buu ahaanaya, uuna ka naadiyo munaadiya ilan bilaaji cumuudi sabaax wa nidaa'i lmunaadi awa ilaa nidaa'i lmunaadi kii naadinayay naadidiisa ilaa laga gaaro xaya cala alfalaaxi ku naadinayo waa ya ilaa uu fajirka uu ka dhasho halkaasay ku dhafrayan buu yidhi. Siirada nabiga laga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii zamanina hada yaxtafilu lmuslimuuna biyowmi mawlidihi sala allahu calayhi wasalama fi jamiici alumam alislaamiyati.